Guddiga abaaraha ee gobolka Sool ayaa gaadhay deegaanka Boocame iyo deegaamada hoos yimaada si ay u kormeeraan xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadaasi iyo weliba sida ay u gaadheen dhammaan deegaanada biyo dhaamiskii muddada laga waday. Abaaraha baahsan ee dhulkaasi ka jira ayaa kuwo marba marka ka dambeysa kasii daraya, iyadoona lagu arkayo oo aad indhahaaga ku arkayso xaaladda adag ee ka jirta halkaasi. Waxaana kormeeray deegaamadaasi xogayaha guddiga abaaraha ee gobolka oo ay weheliyaan maamulka degmada Boocame. Degmooyinka ay booqdeen dhammaan waxay ka dhageysteen sida ay u gaadheen biyodhaamka ay guddiga abaaruhu ku sameeyeen degmooyinka hoos yimaada degmada Boocame.
Raxiim, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa guddida abaaraha ee gobolka Sool ee uu hoggaaminayo barasaabka gobolka Sool, wafdida uu noo soo diray ee uu hoggaaminayo Xuseen, guddida abaaraha ee heer qaran iyo heer gobolba, madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah guddoomiyaha guddida abaaraha.
Halka waxaanu iskugu nimi maanta guddi nooga timi degmada Laascaanood gobol gaarsiiyey, waan uga mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo leenahay waxay ka dambeeyana sidaa iyo si ka fiican inoo soo gaarsiiyo baanu rajeynaynaa, insha Allah.
Waxaanu u mahad celinay madaxweynaha iyo guddida iyo Dahabshiilka biyaha oo masooraha jooga noo keenay oo nagu nooleeyey. Ilaahayna waa uga mahadnaqnay, iyagana waa u mahad celinay.
Halakani waxaa la yidhaahdaa Faarax Gooni, waa miyiga u dhexeeya Finley iyo aagga Buulaleed. Waa dhul iinsalaa oo biyo ka dheera, xaaladeeduna bariga dhexiyadoo ah baa Ilaahay biyo noo keenay. Marka ugu horraysa waxaan Ilaahay ugu xamdiyayaa dee mar kasta wixii uu Ilaahay noo keenay. Marka labaad, biyaha noo yimi waxay nooga yimaadeen gobolka Sool, waxaana soo gaarsiiyey guddiga biyodhaanka. Waxaanu aad ugu mahadnaqanaa ugu horrayn madaxweynaha Muuse Biixi Somaliland, waxaanu u mahadnaqanaa barasaabka gobolka Sool, waxaanu u mahadnaqanaa guddiga kale oo taakulada iyo abaaraha waday.
Waxaannu keliya oo mahad u celinaynaa madaxweynaha qaranka iyo dadka shaqaynaya oo waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka, barasaabka gobolka.
Waxaa weeye guddidii, guddoomiyihii degmada Boocame, xoghayihii guddida abaaraha wayna soo gaareen. Haddaanu nahay tuulada Fardhidin ee degmada Boocame laga xukumo ee safeer eriyada Somaliland, dalka Somaliland halkaa ugu xigta, deeqdii biyaha aada horay noo siiseen wayna soo gaadhi, waana cabni, waana soo dhoweynaynaa guddida abaaraha ee maanta noo timi, guddoomiyaha degmada Boocame.
Waa Cabdiqani Xasan Faarax, Cabdiqani Gadari, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.